Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuul wana joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa xalaqadii afaraad oo asbaabta naarta lagu galo. Allah subxaana wa tacala naarta naga badbaadiya, aamiin dhaha. Walaalayaal, camalka maanta ka hadlayno waa camal haddaa samaysa dadkana ay ku nacaayeen, Ilaahayna uu ku goynaayo, aakharana ay naar kuu dambayso, walciyaadu billah. Camalkaas waa fahamteena u malayna, waa qatiicatu raxim, qaraabadoo la gooyo. Axaadiid aada u tiro badan ayaa kusoo aroortay. Dhegeysta Rasul sal slam. Koowaad, Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, waxaa yidhi Caaisha waris, waa Bukhaari Muslim, Ilaahay markuu khalqiga abuuray raximkii ayaa carshiga ku dhegtay ee waxay tiri: "Ilaahayow, waa ku magan galay in lii gooyo." Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Soo kuguma filno qofkii ku xiriiriya inaan xiriiriyo, qofkii ku gooyana inaan gooyo, soo kuguma filno?" Markaase waxay tiri: "Ha, way igu filan tahay." Qaraabada haddaa goysid, Ilaahay subxaana wa tacaala adigana wuu ku goynaa, haddaa xiriirisidna adigana wuu ku xiriirinaa. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam xadiid wuxuu yidhi: Qofkii jecel in cumriga loo dheereeyo, risqigana loo badiyo, qaraabadiisa xiriiriyo. Laa ilaha illa Allah. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam xadiidkan si fiican u dhegeys, aad laga naxo. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Laa yadkhulu ljannatu qaaticu raxim." Ma galo jannada qof qaraabadiisa gooya, janno ma galo. Xadiidkan Saxiix Muslim ku jira. Laa ilaaha ila Allah. Haddaba walaalayaalow, qaraabadeenna waa dhiiggeenna waaye, inaan xiriirino wanaageenna ku jiro. Aan xiriirino qaraabadeenna, aan la xiriirno, telefoon aan ku wacno, aan u tagno, aan ziyaarano, aan haddii u baahan yihiin siino, aan waanino. Baaraka Allah fiikum. Qaraabada aan ku dadaalno. Ilaahi subxaana wa tacala naarta naga badbaadiyo. Jasaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.